أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما ذكر من درع النبي صلى الله وسلم وبارك عليه وعصاه وسيفه وقدحه وخاتمه وما استعمل الخلفاء بعده من ذلك مما لم تذكر قسمته، ومن شعره ونعله وآنيته مما تبرك أصحابه وغيرهم بعد وفاته صلى الله وسلم وبارك عليه. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما هذا midkani baabu maa iladii kii u baab yahay dukira huwa maaga la sheegay oo min dirci nebiyi nebiga cabuurbereedkiisii ah uu ku dagaalami jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa casaahu nabiga ushiisii ah sala allahu calayhi wasalam, wa sayfihi nabiga seeftiisii ah sala allahu calayhi wasalam, wa qadaxihi nabiga galaaskiisii ah uu biyaha iyo cabitaanka uu ku cabbi jiray, wa khaatamihi nabiga faraatigiisii ah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wamaa wa baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay istacmala alkhulafaa'u madaxdii ka dambeysay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ay isticmaaleen bacdahu bacda rasuuliillaah rasuulka ilaahay ka bacdi sala allahu calayhi wasalam ay isticmaaleen min daalika almadkuur kaa la soo sheegayna ay waxuun ka isticmaaleen oo ushii iyo seeftii iyo faraatigii inay madaxdu ay isticmaaleen, oo mima ayoladii kii ah lam tudkar qismatuhu maagaa qaybintiisii aan la sheegin oo in la qaybiyey oo miiraas ahaan iyo dhaxal ahaan aan midna loo qaybin. Wa min shacrihi nabiga tintiisii ah sala allahu calayhi wasalam, wa naclihi nabiga sala allahu calayhi wasalama kobihiisii ah. Waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacumu bimacnaa nicaala loola jeedaa kobihii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa aaniyatihi nabiga weelashiisii ah sala allahu calayhi wasalam, oo mima ayoladii kii ah dhammaantood tabaraka asxaabuhu nabiga asxaabtiisu ay barakaysteen sala allahu calayhi wasalam, wa gayruhum saxaabada kayrkood ay barakaysteen bacda wafaatihi wafaati rasuulillaah rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalama geeridiisii ka bacdi ay barakaysteen. Tarjamadan ulajeeddada sheekha raximahu llahu tacaala uu ka leeyahay waxaa weeye ashyaadan nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi uu iska lahaan jiray oo nabiga cabuurbireedkiisii ah sala allahu calayhi wasalam, ushii nabiga sala allahu calayhi wasalam, seeftii iyo galaaskii iyo faraatigii iyo kobihii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo tintii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ashyaadaasoo dhan sheekhu wuxuu inoo sheegi in ashyaadaasi aan loo qaadanin calaa jihati almiiraath, dhaxal inaan loo qaadan. Marka tarjamadan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye algaradu min hadihi tarjama, tarjamadan ulajeeddada uu ka leeyahay waa tahbiitu sugid annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam lam yuurath, nabiga inaan la dhaxlin. Oo xadiiskii wuxuu weli sii adkaynaa sheekhu raximahu llahu tacaala: naxnu laa nuurahu maa taraknaa sadaqa walaa biica mawjuuduhu, wixii nabiga laga helayna sala allahu calayhi wasalam inaan la beecin oo suuqa aan la geynin, bal turika waxaas nabiga uu ka tegey sala allahu calayhi wasalam ashyaadaas waxaa looga tegey biyaddi man saara ilayhi, dadkii markaas gacanta ku hayey uunbaa lagu dhaafay sharciyan. Yacnii kobihii nabiga sala allahu calayhi wasalam qofkii gacanta ku hayey, faraatigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, seeftii nabiga sala allahu calayhi wasalam, dadkii gacanta ku hayey ayaa sharciyan loo dhaafay. Maxayna gacanta ugu hayeen? Litabaruki bihi, inay shaygaa barakaystaan. Dadkii ewelba gacanta ku hayey ayaa haddana loo daayey barakaysi oo sii barakaysanayay bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walow kaanad ashyaadaasi hadday ahaan lahayd miiraahan dhaxal, wax la dhaxlayo ashyaadani hadday ahaan lahayeen, labiicad waa la gadi lahaa oo suuqaa la geyn lahaa, wa qusimad markaa kabacdiaa lacagihii ka soo xasila ayaa la dhihi lahaa, seeftii iyo faraatigii inta la gado lacagihii ka soo xasila ha la qaybiyo ayaa la dhihi lahaa. Sidaana lama yeelin. Walihaadaa sidan darteed qaala sheekhu wuxuu yidhi bacda daalika, ashyaadaa markuu sheegay kabacdi sheekhu wuxuu yidhi mimaa lam tudkar qismatuhu, wixii aan la sheegin in la qaybiyo. Ashyaadan inta suuqa la geeyey lama qaybin ee waxaa looga tegey bal turika biyaddi man saara ilayhi litabaruki bihi, dadkii markaa xilligaa gacanta ashyaadan ku hayay ayaa iska barakaystay bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofna lama dhihin ashyaadii nabigu uu ka tegey soo wareeji, Soo wareeji qofna lama dhihine, dadkii saxaabada marka gacantooda ashyaadan ku hayay ayaa sharciyan loo daayey, lama dhihin ha la soo wareejiyo. Waxaa kaloo sheekhu raximah llahu tacaala uu ka hadli doonaa wama stacmala alkhulafaa'u bacdahu min dalika mima lam tudkar qismatuhu. Waxaa jiray khulafaa'u rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ashyaadan waxyaale ay ka isticmaaleen oo xilligii dowladdooda ay isticmaali jireen, khusuusan khaatamu Rasuulillaah, faraatiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mar walbaba waxaa gacanta ku haynayey qofka khaliifka ah oo mas-uuliyadda haya, qofka khaliifka ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam bacda wafaatihi waxaa gacanta ku hayay faraatiga nabiga sala allahu calayh wasalam sayidina Abubakar. Sayidina Abubakar khilaafadiisii markuu geeriyooday waxaa faraatigii lagu wareejiyey sayidina Cumar, liannahu faraatigu wuxuu ka tarjumi, yacni waa khaatamkii wuxuu warqadaha ku shaambaday jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka maadaama uu ka tarjumayo khilaafo iyo dowladnimo, uu ka tarjumayo khaliifnimo, waxaa gacanta ku hayay qofkii markaas khaliifka ah oo dowladda markaa hogaaminayay. Bacda Cumarna waxaa faraatigii loo dhiibay sayidina Cuthmaan, ilaa sayidinaa Cuthmaan ka bacdi faraatigii uu ceel uga dhex lumay. Faraatigii saasaa lagu waayey marka oo ceel uu uga dhex lumay sayidina Cuthmaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Moxamed bnu Cabdillaahi huwa Alansaari, oo markii sheekhu uu ka cabiri jiray Moxamed bnu lmuhanna, marna wuxuu yidhaha Moxamed ibnu lmuhanna, marna saanu ugu abtiriyaa oo wuxuu yidhaha Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari. Weligiisna waxa weeye yantasib ilaa khaadimi rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, oo awlaaddii faraca ka ahayd Moxamed ibnu lmuhanna, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam Anas ibnu Malik faraciisii. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari qaala xadahanaa abi. Dhammaantood waa Anas ibnu Maalik ku abtirsanaya, xataa aabihii Cabdullaahiga. Xadahanaa abi can Humaamata, isaguna waa awlaaddii Anas ibnu Maalik ku nisbo sheeganaysay, ilaa annahu Humaamuhu waa qaaligii Basra, waa Humaama ibnu Cabdillaahi ibnu Anas ibni Maalikin qaadi lbasra, waa qaaligii Basra. Can Anasin, wa Anas ibni Malik khaadim rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ana Abaa Bakrin, Abubakr Sidiiq, lama istukhlifa, markii Khaliif laga dhigay oo madaxtinimada loo doortay, bacatha Abubakar waa diray hu Anas ibnu Maalik ayuu dirayoo ila albaxrayn, dhulkaa Baxraynu u diray. Wa kataba Abuubakarna waa qoray lahu Anas wuxuu u qoray haada kanuu u qoray, kaasoo alkitaaba kitaabka ah, warqadna wuu u qoray oo sida loola tacaamulayo. Warqaddaa waxaa ku qornaa fariidatu sadaqa, habka sakawaadka iyo axkaamta sakada. Warqaddaa saxiifada waxaanu ku soo marnay kitaabu zakaat ayaan ku soo marnay, oo axkaamtii sakadoo faahfaahsan ayaa ku qornayd. Warqaddaasuu marka u dhiibay. Wa khatama Abubakar Sidiiq hu kitaabkii waa shaambadeeyey, shaambad iyo khatmii ku dhuftay, bikhaatami nnebiyi, nabiga faraatigiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu warqaddii shaambad ahaan uga dhigay oo uu ku dhuftay. Taasina waxay deliil u tahay ashyaadan inaan la dhaxlin, ashyaadan ka hartay nebiga sala allahu calayh wasalam inaan la dhaxlin, khusuusan khaatamkuna uu gacanta ku hayay qofka khaliifka ah, qofka khaliifka ah gacanta ku haynayo, oo qofka madaxweynaha markaa wuxuu u isticmaalayey shaambadaha iyo saxiixyada uu isticmaalayay. Taasuu ka deliishanaya Imaamu Albukhaari. Wa khatamahu bikhaatami nnebiy, khaatamkii nabigu ku shaambadeeyey. Wa kaana wuxuuna ahaa naqshu lkhaatami, faraatiga nabiga sala allahu calayh wasalam qoraalkiisu wuxuu ahaa halaathata asdurin, saddex sadaraa ku qornayd: Muxamedun sadrun wa rasuulu sadrun wallaahi sadrun. Muxamedun rasuulullahi sadar sadar loo qeybiyey ayaa ku qornaa, saasaa lagu shaambaday jiray marka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedin waa ibnu Abi Shayba, Cabdullahi bn Abi Shayba akhuu Abubakr bn Abi Shayba, qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillahi Alasad alkuufiy qaala xadaثana Ciisa bnu Dahmaan huwa Albasri qaala wuxuu yihi Ciisa: akhraja ilayna Anasun, Anas wuxuu noo soo saaray ou noo soo bixiyey naclayni, laba kobood, laba kobooduu noo soo saaray, labadaa kobood oo jar daaweyne ee duug ah oo dhammaadeen oo ajrad, yacni ajradkuu ka yimid. Ajradka asal ahaan wuxuu ahaa waa wixii dhogorta ama tintu ay ka maqaarka markii tintu ay ka baaba'do ayaa waxaa la yidhaha jarda, jarda ama ajrad la yidhaha. Marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye kobaha nabiga sala allahu calayh wasalam waxay ka samaysnaayeen maqaar. Maqaarkii marka intuu duugoobay ayaa waxaa ka baaba'ay tintiyaa ka baaba'ay, tintiyaa ka baaba'day wey. Marka jardaaweyn saas wey, laba kobood oo duugowday ayuu noo soo saaray, labadaa kobood oo lahumaa qibaalaani, laba suun leh, laba suun lehuu noo soo saaray. Faxadathanii Thaabit Albunaani wuxuu ii sheegay, waa tilmiidkii Anase, bacdu markaa kabacdi wuxuu ii sheegay can Anasin, Anas wuxuu iiga sheegay annahumaa labada kobooduu noo soo saaray nacla nebiy, nabiga labadiisii kobood inay yihiin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasi marka waxay deliil u yihiin ashyaadan dadkii barakaysanayo gacanta ku hayaa laysaga baaqi yeelay.
Dadkii barakaysanayey bise ashyaadan lagu baaqiyeel soo wareejiyey iyo cid tiri inaysan jirinin. Qaala imaamu albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed ibnu Bashaar, huwa Bundaar, qala xadaثana Cabdilwahaab, Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qala xadaثana Ayub wa Ayub Asakhtiyaani can Xumayd bni Hilaali, huwa albasriyu, can Abi Burda min nasli Abi Muusa Alashcari, qaala wuxuu yidhi Abi Burda wuxuu yidhi: akhrajat ilayna Caaishatu, Caaisha waxay noo soo saartay, radia allahu tacaala canha, kisaa'an, go' ayay noo soo saartay, go'aasoo mulabadan ee la toltolay, go' meelo ka toltolan ayay noo soo bixisay. Wa qaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha, fii hada alkisaa ayuu ula jeedaa, go'aan ayaa nusica lagu siibay ruuxu nebiyi, nabiga ruuxdiisii sala allahu calayh wasalam, go'anaa lagu qibdooday, go'anaa lagu qibdooday isagoo ku dhex jira nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taas marka waxay deliil u tahay ama aalu beytkii nabiga sala allahu calayh wasalam ha noqdaan, ama aswaaju rasuulillaahi ha noqdaan sala allahu alayh wasalam, ama dad kale ha noqdaan, ashyaadan qofkii gacanta ku hayay unbaa sharciyan loo daayay inay barakaystaan. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: wazaada Sulaymaan, isaguna wuxuu ziyaadiyey, waa Sulaymaan bnu lmugiirata albasriyu, can Xumayd asaabiq fi lisnaad, waa Xumayd ibn alhilaal albasriy, can Abi Burda qaala wuxuu yihi Abi Burda: akhrajat ilayna Caaisha, Caaisha waxay noo soo bixisay, noo soo saartay, isaaran, macwis, macwistaasoo khaliidan adag, macwis adagay noo soo saartay, oo mima iladii kii ah yusnacu huwa maaga lagu sameeyo bilyamani, filyaman, macawisihii dhulka Yaman xilligaa lagu samayn jiray ayay noo soo bixisay. Wa kisaa'an, go'na waa noo soo bixisay, go'aasoo min haadihi tan ka mid a, allatii taasoo tadcuunaha aad ku magacaawdaan almulabada, aad ku magacaawdaan dharka la toltolay oo go'aas meelo ka toltolan, taasna way noo soo saartay. Waa dharkii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdaan, wa Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bni Jabalata Almarwazi, can Abi Xamzata, Abi Xamza wa Moxamed bn Lmaymuun, can Caasim, waa axwalkii Caasim, waa Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal, can Ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin, can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana qadaxa nabiyi, nabiga galaaskiisii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, inkasara, wuu jabay galaaskii nabiga sala allahu alayh wasalam, fatukhida, waxaa la sameeyey, makaana shacbi, dilaaca booskiisii, meeshii galaaska uu ka jabay uu ka dilaacay, silsilatan ayaa loo sameeyey, silsiladaasoo min fida, silsilad fida ka samaysan ayaa meeshii dilaaca lagu kabay. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: qaala Caasim asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: ra'aytu lqadaxa, galaaska nabiga aniga arkayba sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa sharibtu fiihi fi lqadax, galaaskii nabiga dhexdiisana anaaba wax ku cabayba, tabarukan birasuuli illah, barakaysi aan nabiga ka barakaysanayo sala allahu calayh wasalam, anaa wax ku cabuu yidhi. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Moxamedin Aljarmiyu. Aljarmi waa kuufi saduuq, rumiya bitashayuc, shiicanimaa lagu eedeeyey, waa saduuqun kuufiyun rumiya bitashayuci. Qaala xadaثana Yacquub bnu Ibraahim, shaykhu shaykhiyuu noqday, waa aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf uu noqonaa marka, Cabdiraxmaan ibn Cawf axad alcasharati almubashariin biljanna, sheekhii u nisbe sheeganaya. Qaala xadaثana abi, waa Ibraahimka isaguna u nisbe sheeganaya Cabdiraxman ibn Cawf, ana Alwaliida bna Kathiir, Waliida bna Kathiir huwa almadani, kaana yaraa ra'ya alkhawaarij, khawaarijta ra'yigooda isaguna aaminsanaa. Waliid bnu Kathiir xadatahu, isagaa isaguna aabba usii sheegay, can Moxamed bni Camr bni Xalxalata Addu'ali Almadani, xadatha isagaa Moxamed ibni Camr isaguna hu sheekha Waliid ibnu Lkathiir uu usii sheegay ana bna Shihaabi Zuhri xadatahu, Ibnu Shihaab Zuhri Moxamedka inuu usii sheegay, ana Caliya bna Xusein, Caliya bna Xusein waa almacruuf bizayn alcaabidiinki, Zayn alcaabidiin loo yaqaan, Zayn alcaabidiinki ayaa xadatahu isagana Ibnu Shihaab Zuhri usii sheegay annahum iyagu xiina waqtigii qadimu lmadiina, waa aalubeyti Caliyin, aalubeytkii Caliy bn Abi Taalib u nisbe sheeganaya, aalubeytkii markay magaalada Madiina soo galeen, min cindi Yaziida bna Mucaawiya, ninkii madaxweynaha Yaziid ibna Mucaawiya agtiisana ay ka soo galeen, maqtala Xuseyn ibni Caliyin, waqta maqtali Xuseyn ibni Caliyin, Xuseyn ibni Cali dilkiisii, dilkaa wakhtigiisiina ay soo galeen, waa wakhtigii la dilay Xuseyn ibni Cali bni Abi Taalib markii la dilay, markaasay magaalada Madiina ay soo galeen. Laqiyahu, markaasaa waxaa la kulmay Zaynulcaabidiinkii, Zaynulcaabidiin oo Caliy bni Xuseyna waxaa la kulmay Almiswar bnu Makhrama. In badan waa soo qaadan, waa saxaabi Miswar bnu Makhrama, saxaabigaasaa la kulmay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigan oo Miswara lahu Zaynulcaabidiin wuxuu ku yidhi: Hal laka raqba, adigu wax raqba ahay dalaba ma kaaga jiraan, ma ka leedahay ilaya xaggayga? Hal laka, maya, raqba waxba usoo qadarina, min xaajatin taasaa yani waxay noqonaya mubtadihii. Hal laka xaajatun, min xaajatin ay xaajatun, hal xaajatun laka saasay ka dhigantaha ilaya. Hal xaaja, hal min xaaja, mintaasna waa ziyaado. Hal min xaajatin ay xaajatun, danu ma jirtaa, laka adiga danu ma kuu sugnaato, ilaya aniga dan maiga leedahay, wax dana aniga maiga leedahay, xaajadaasoo ta'murunii biha, xaajada aad i amrayso, waxaad iiga baahan tahay, maadaama dhibaato iyo rafaad iyo ay jiraan oo dagaallo badan aad gasheen oo laydinka dilana haddana yacni Xuseyn ibni Cali bni Abi Taalibna laydinka dilay, wax fartiinahon kaa qaado iyo wax dana iyo maiga leedahay?
Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku yidhi saxaabiga Miswar: laa, wax xaaje ah oo dana oon kaa leeyahay ma jiraan. Faqaala, markaasuu Miswar wuxuu yidhi: hal anta mucdiya, adigu may siin kartaa sayfa Rasuulillaah, seeftii rasuulku uu ka tegey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ma igu saacidi kartaa seeftaas? Waxaan doonay inaan baraka ahaan aan u haysto ayaan rabaahay, seefta rasuulka may siin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa innii akhaafu, anugu waxaan ka baqi, an yaklibaka, inay kaaga adkaadaan, alqowmu qoomku, calayhi calaa akhdi sayf, seeftaas qaadashadeeda inay kaaga adkaadaanaan ka baqi, oo dadkii hadda dagaaladan idinla galay inay seefta nabiga sala allahu alayh wasalam idinka qaataan haddaad aalubeytkii aad tihiin, taasna waan ka baqiye, seefta ma aniga ii dhiibtid? Waymullaahi, ilaahay dhaartiisaa qasamii dhaarteedu ahaataye, lain acdaytaniihi, seefta nabiga haddaad isiiso sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laa yukhlasu, ma la soo gaari karo, ilayhim, ilayhim mu idin qoran mase ilayhi him u idin qoran? Nusqooyinka dhan saasay qabaan, ya ilayhim qabaan soo maaha? Adiga daahirku wuxuu ahaa lain acdaytaniihi laa yukhlasu ilayhi ila seef in la yidhaah, leannahu seefka weeye ulajeedada waxa laga soo hadlayey. Hadda marka waxaan ku awilaynaa, damiirka aan u celinaynaa, laa yukhlasu, ma la soo gaarayo, ilayhim ay ilaa man biyadihim asayfu, ilayhim ilaa man biyadihim asayfu, dadka seefta gacanta ku haya ma la soo gaarayo abadan weligood, oo seeftan gacanteenna laga bixi maayo, xataa tabluqa nafsii, ilaa nafteydu ay ka gaarto, bimacnaa almowdu ula jeedaa. In lay dilo waa gooni, laakiin seeftan ma nala ka qaadayo, innaga gacanta ku haynayno sayfu rasuuliillah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saxaabigii Masmar marka wuxuu yidhi: ina Caliya bna Abi Taalib, sayidina Cali bna Abi Taalib ayaa khadaba, hadda ka hor wuxuu doonay, ibnata Abijahlin, gaalkii weynaayo Abijahl gabadhiisii ayuu doonayuu rabay inuu guursado, calaa Faadima, Faadimo dusheedana wuu ka dul doonay, isagoo Faadimo markaa qaba ayuu rabay haddana Abijahl gabadhiisana inuu guursado. Faadima bintu Rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam isagoo qaba ayuu rabay ninkaa cadowga Ilaahay ah, cadowga rasuulka ah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, gabadhiisuu haddana doonay. Fa samictu, markaasaan waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka ilaahi aan maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yakhdubu nnaasa, dadka xaal uu khudbo u akhrinayo nabigu sala allahu aleyh wasalam, fii daalika, wakhtigaas oo khidbadu ay jirto Sayd Cali uu gabadha doonay, calaa mimbarihi, mimbarkiisa dushiisana uu khudbo ka akhrinayo, haadaa kan ah mimbarku, mimbarkanuu taagnaa xilligaas nabigu sala allahu aleyh wasalam. Walxaal ana anigu yowmaidin maalintaana muxtalimun qaangaar ahaa, xilligaasna qaangaaran ahaa. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam khudbadii wuxuu ku yidhi: ina Faadimata mini, Faadima xaggaygay ka ahaato, waa cad aniga xaggayga ka ahaaday, wa ana aniguna atakhawaf, waxaan ka baqi, an tuftana, gabadhayda in la fidneeyo, fii diiniha, diinteeda in laga fidneeyo, hadday xidid la noqoto kuwaasoo meesha maaragta wax soo galgalaan oo gabadha cadowga Ilaahay lala guursado, meesha inay fidna ka dhalato ayaan ka baqi. Uma dakara nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka sheekeeyey sihra nin xidid la ahaan jiray, sihrigaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam, sihrigaasoo min bani Cabdishamsin, reer Bani Cabdishamsi ka mid ah, waa Zaynaba bintu Rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam ninkii qabay. Fa ahnaa calayhi nabigu sala allahu aleyh wasalam ninkaa nabiga la xididay waa Aburabiice ayuu nabigu ammaanay fii musaaharatihi, la xididtinimadiisii, iyaahu nabiga uu la xidid noqday sala allahu wasalam wbaarak aleyh, aad ugu ammaanay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: xadathanii, ninkaas hadda ka hor waruu ii sheegay, fasadaqanii, waa ii run sheegay, wa wacadanii, waxbuu iga ballan qaaday, fawafaa lii, ninkaasi waa ii oofiyey ballankiisii. Wa innii anigu lastu ma ihi uxarimu, inaan xaaraam ka dhigayo, xalaalan, shay xalaala horta anugu xaaraam ka dhigi maayo, walaa uxilu xaraaman, shay xaaraamana xalaal ka dhigi maayo, walaakin wallaahi aan ku dhaartaa. Yacni nebigu wuxuu ula jeedaa sala allahu alيh wasalam, Sayd Caliow, haweenku way kuu furan ilaa afar qof ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, afar haweena ayaa Ilaahay kuu jideeyo xalaal uu kaaga dhigay, laakiin wixii xalaal Ilaahay uu kaaga dhigay anugu xaaraamay kaa yihiin kuma dhahayo, walaakin wallahi aan ku dhaartaahe, laa tajtamicu, ma kulmayso, bintu Rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, gabadhii rasuulka Ilaahay, iyo bintu caduwillaahi abadan, iyo cadow Ilaahay gabadhiisu meel kuma kulmayaan, meel kuma kulma, ha leesma qabayo oo leeslama qabayo aniga gabadhaydii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh bintu Rasuulillaahi iyo ninka kaafirka ah oo caniidka ah oo cadowgii Ilaahay ah ma isla qabay, siduu yihi labada gabdhood nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari, marka Imaam Albukhaari raximah llahu tacala qisadan dheer wuxuu ka leeyahay waxaa weeye: fahal anta mucdiya sayfa Rasuuliillah, seefta rasuulka maysiine sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi. Marka in ashyaadaas dadkii xilligaa gacanta ku hayay uun loo daayey si ay u barakaystaan oo waxba laga wareejino. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybat bnu Saciid, huwa ibnu Jamiil albaqlani, qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyaynata, can Moxamed ibni Suuqa, Moxamed ibni Suuqata alkuufi, can Mundirin, waa Mundir ibni Yacla alkuufiy, can ibni Alxanafiya, Moxamed ibn Alxanafiya, Sayd Cali wiilkiisiiu, Moxamed ibn Alxanafiya. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibn Alxanafiya: low kaana Caliyun, Cali hadduu ahaan lahaa, waa aabbihiisa ula jeedaa Sayd Cali, Sayd Cali hadduu ahaan lahaa daakiran Cuhmaana, Cuthmaan hadduu sheegi lahaa, yacni bisuu'in, haddii wax xumaataa uu ka sheegi lahaa, dakarahu Sayd Cali waa sheegi lahaa, yowma maalinuu xumaato ka sheegi lahaa, maba ka sheegaye. Jaa'ahu uu Cali u yimid, naasun dad ay u yimaadeen. Yacni xadiiskan sababtuu ku yimid wuxuu ahaa dadaa waxay sheegeen Sayidinaa Cuthmaan iyo Sayd Cali waxbaa u dhexeeyey ayaa lagu yidhi. Moxamed ibnu Alxanafiya waxbaa u dhexeeyey oo Sayd Cali Cuthmaan waxbuu ka sheeg sheegi jiray ayaa Moxamed ibnu Alxanafiya lagu yidhi. Markaasuu yidhi beentiin wey, waxba kama sheegi jirin. Hadduu lacalla wax ka sheegi lahaa maalintana wax ka sheegi lahaa, hadduu wax ka sheegi lahaa maalintana wax ka sheegi lahaa, maalintaasna waxba kama sheegin. Wuxuu yidhi low kaana Caliyun, aabbahayo Caliya, daakiran hadduu wax ka sheegi lahaa Cuthmaana, Cuthmaan bisuu'in wax xumaataa hadduu ku sheegi lahaa, maba ka sheegine, dakarahu waa sheegi lahaa, su'aasi xumaatadaasuu sheegi lahaa, yowma maalinuu xumaato ka sheegi lahaa, jaa'ahu Sayd Cali naasun dad ay u yimaadeen oo fashakow dadkii ay ka sheegteen sucaata Cuthmaana, Sayidinaa Cuthmaan dadkii u shaqayn jiray oo shaqaalaha dowladdiisa ka ahaa ayaa markaas ay ka sheeganayeen dadka Sayd Cali u yimid. Fa qaala lii Caliyun, aniga oo Moxamed ibnu Alxanafiye ah, aabbahayo Caliya wuxuu igu yidhi idhab orodoo wiilkaygiiyo tag ilaa Cuthmaana, Sayd Cuthmaan oo xilligaa madaxweyne ahaa, orodoo aada u tag, fa akhbirhu Cuthmaan u sheeg annahaa ay saxiifa, damiirka waxaan u celinaynaa saxiifaddii oo axkaamu zakawaad ay ku qornaayeen wasadaqaat, axkaamta zakada meesha laga fahmay, annahaa warqadda axkaamta zakadu ay ku qoran tahay sadaqatu rasuulillaah, ay masaarifu sadaqati rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama sadaqadiisii xilligaa la bixin jiray, sadaqadaa masaarifteedii meesha loo leexinayay dadka la siinayo warqaddanay ku qoran tahay. Warqaddan ha tix raaco Sayd Cuthmaan, axkaamu zakaad iyo masaarifu zakaad meeshanay ku qoran yihiin, meeshaas ha tix raaco, warqaddaa iiga gey Cuthmaan u gee. Famur amar, saas ku dheh, Cuthmaan ha amro, famur Cuthmaanow amar sucaataka dadka kuu shaqeeya, yacmaluu ha ku dhaqmaan, bihaa ay bimaa fiiha, saxiifaddan warqaddan waxa ku jiray axkaamu zakaad iyo masaarifu zakaad iyo kulli ha ku dhaqmaan, saas iga gaarsii wiilkaygiiyow, Cuthmaan u sheeg. Fa ataytuhu waa u imid, Cuthmaanaan u imid haddaan ahay Moxamed ibnu Alxanafiya, bihaa bitilka saxiifa, warqaddii uu aabba ii soo dhiibay ayaan u keenay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi aqnihaa ay isrifhaa, naga leexi, leexi warqadda, cannaa xaggeenna naga leexi warqaddan, yacni haddaad ii keentay uma baahniy, orodoo iga leexi yidhi Sayidina Cuthmaan. Oo sababta aqnihaa cannaa uu yidhi waxaa weeye liannahu kaanat cindahu nadiiruhaa, saxiifaddan yacni saxiifo lamiduu haystay Sayd Cuthmaan, uma baahniyu ula jeedaa warqaddan uma baahniy, axkaamu zakaad warqad ay ku qoran yihiin waan haystaahe, orodoo iga leexi. Fa ataytu bihaa bitilka saxiifa, warqaddii uu soo diray Caliyanaan u keenay, Caliyanaan ula imid. Fa akhbartuu Sayd Caliyaan u sheegay wixii dhacay, wixii madaxweynuhu i yidhi ayaan aabba u sheegay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cali dachaa warqadda dhig xaysu meeshii akhadta aad ka soo qaaday, warqadda meeshii aad ka soo bixisay io geli. Maalintaas wax ka sheegi lahaa hadduu wax ka sheegi lahaa, ilaa nin dhan oo axkaamu zakaad inta loo diray oo loo naseexaynayo warqaddii la yidhi aqnihaa canna, naga celiyo qofkaad ka soo qaaday ku celi la yidhi, maalintaasuu dhehi lahaa ma saasuu iigu soo celiyey, axkaamtii nabiga miyuu ka soo horjeeda, cilmigan miyuu ka soo horjeeda, mana dhihin, hal kelima xumaataana kama sheegin. Marka aabbahay hadduu Cuthmaan wax u qabo maalintaas wax ka sheegi lahaa, oo maalin sababkeedu ay muuqato, sababkeedu maalin ay muuqato, waxna kama sheegin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala qaala alxumaydiyu, Xumaydi wuxuu yidhi, oo Xumaydigan waa sheekhii mar walba Bukhaari uu ku bilaabay kitaabkiisa uu ku bilaabay, Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr Alxumaydi waa nisbatun ilaa jaddihi albaciid, awogiis baciida Xumaydi loogu nisbeeyey. Qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadaثana Moxamed bnu Suuqa asaabiq fi lisnaad huwa alkuufiy, qaala samictu Mundiran asaabiq fi lisnaad waa Mundir ibni Yaclihi haddaan soo maraynay athawriy alkuufi, can ibni Alxanafiya qaala wuxuu yihi Ibnu Alxanafiya arsalanii abi, aabbahayaa i diray oo wuxuu yihi khud hada alkitaaba, kitaabkan orodoo qaada, warqadan axkaamu zakaad ay ku qoran yihiin, fadhab bihi kitaabka orodoo uga tag ilaa Cuthmaana, Cuthmaan orodoo ugee, fa ina fiihi kitaabkan waxaa ku sugan amra nabiyi, nabiga amarkiisii sala allahu wasalam wbaarak caleyh, fi sadaqatina uu amray sadaqada ha loo bixiyo, qaabkuu loo bixinayo nabigu amray sala allahu calayh wasalam ayaa warqadan ku sugane, orodoo markaa u gey Sayidina Cuthmaan. Isagoo dheerna isnaadkii hore qisada siday ahaydna, qisada iyadoo isnaadku intan ka dheerna xadiiskii hore uu sheekhu noogu soo sheegay raximah llahu tacala. Maxalu shaahidka ulajeedada waxaa weeye saxiifaddii nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh cahdigiisii xilligiisii la qoray oo axkaamtii nabiga sala allahu aleyh wasalam uu jiday ay ku qoran tahay, dadkii gacanta ku hayay unbaa loo baaqi yeelay, waxba soo wareejiyay midna lama dhihin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu daliili calaa ana alkhumusa linawaa'ibi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam walmasaakiin wa iithaari nabiyi sala allahu alayh wasalam ahla sufati wاlaraamila xiina sa'alathu Faadima washakat ilayhi daxna Waraxa an yukhdimaha min asabyi fawakalahaa ila Allahi tacaala. Hada midkani baabu daliili, deliilkii ayuu u baab yahay. Oo muxuu u deliil yahay? Wuxuu deliil u yahay calaa ana alkhumusa, khumusa, khumus alghaniima loola jeeda, haniimada shanka meelood khumuskeedii, khumuskaasi linawaa'ibi rasuulillaah, ay lixawaadisi rasuulillaah, rasuulka ilahi waxyaalihii ku soo darriya in khumuska loo iili jiray, nafaqada ahalkiisa iyo waxyaalaha duyuufta waxay u yimaadaan, martida waxay u yimaadaan, wixii danihiisa ah nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ku qabsan jiray khumuska. Walmasaakiini, masaakiintana inuu khumuska u sugnaaday. Wa iithaari nebiyi, iyo nabiga doorashadiisiina waa u deliil sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ahla sufa uu u doori jiray sadaqada, dadka ahlu sufadaa si gaara nabigu sala allahu alayh wasalam uu ixtiraami jiray. Wal araamila, dadka xaasaska aan lahayn, sawaa'un kaanuu rijaalan aw nisaa'an, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaane, wixii aan guurba lahayn oo xaas aan lahayn inuu si gaara u ixtiraami jiro, sadaqada si gaara nabigu sala allahu alayh wasalam uu uga siin jiray. Xiina wakhtigiina ahlu sufo iyo dadkaas araamisha ah uu u dooray sadaqadiiyo si khaasa uu ugu leexiyey. Sa'alathu nabiga sala allahu calayh wasalam Faadima ay weydiisatay bintu rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa shakad Faadimana ilayhi nabiga ay uga sheegatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh addaxna, shiididda raashinka qamadiga iyo ay shiidayso, culayska iyo dhibaatada ay kala kulmayso, wax khaadima aysan haysanin iyo wax addoona aysan haysanin oo u shaqeeya ay nabiga uga sheegatay arrimaha sala allahu caleyh wasalam. Waraxa wa taqliibaha arraxa ay u sheegatay, gedgedinta dhagaxa dhagax shiidka ay gedgedinayso, dhagaxa wax lagu shiidi jiro oo gacanta sidaa loo wareejinayo, dhagaxa ay wareejinayso mar walbaba dhibaatada uu ku hayo ay nabiga u sheegatay sala allahu calayh wasalam. Waxayna nabiga weydiisatay an yukhdimahaa Faadimo, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu khaadim ka siiyo min asabyi, qafaalka dadkan lasoo qafaalo oo gaalada laga soo qafaalay, wax khaadima isii rasuulka ilaahayo oo hawshaa iga tawaliya, waan ku dhibtooday raashinka sidaan u shiidayey. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka dadkii meesha laga helay sabyigii iyo qarashkii iyo lacagihii wixii la heloo dhanba dadkii ahlu sufada ahaa ayuu u dooray, iyo dadkii araamisha ahaa iyo masaakiintii dhibaatada ay gabadhiisa u sheegatana fawakalahaa ila Allahi tacaala, gabadhiisiina ilaah u wakiishay nabigu sala allahu calayh wasalam. Ilaah yaa ku deeqayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, iyadoo rafaadkaa u sheegatay. Waa acazu nafsin ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, naftii ugu qaalisanayd xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam waa fildatu kabidihi, nabiga sala allahu alayh wasalam cadkiisii qayb ka mida wey Faadima bintu rasuuli llah sala allahu alayh wasalam. Khaadim la'aanuu meeshii ka diray, iyadoo wax khaadima uusan siinin ayuu diray nabigu sala allahu alayh wasalam. Taasina waxay ka mid tahay raxmaddii iyo shafaqada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh iyo cadaaladda nabigeena sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Badlu bnu lmuxabari huwa albasriyu qaala akhbarana Shucbatu qaala akhbaranii alxakamu wa Xakamu bnu Cutayba qaala samictu ibna Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alkuufi, qaala akhbaranaa Caliyun, Caliyaa noo sheegay, Caliy bni Abi Taalib, ana Faadima calayha asalaam ishtakat, way sheegatay, maa iladii kii ka sheegatay, talqaa ay kala kulmayso min araxa, min taqliibi raxa, dhagaxan shiidka gedgedintiisa, oo mima iladii kii ah tadxanuhu, maaga ay shiidayso dhagaxaas waxyaalahay ku shiiday dhibaataday waxaasay nabiga u sheegatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fabalaqahaa Faadima waxaa soo gaaray anna rasuula Allahi, rasuulka alleh sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, utiya in loola yimid oo loo keenay bisabyin, qafaal, dad lasoo qafaalo gaalada xaggooda laga soo qafaalay. Fa atat Faadimo hu, nabigay u timid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, tas'aluhu xaal nabiga sala allahu alayh wasalam khaadiman, khaadim ay su'aalanayso. Falam tuwaafiqhu, nabigii ma aysan waafaqin oo ma helinaa loola jeedaa sala allahu alayh wasalam, meeshii yacni ay ku malaynaysay ayay ka weysay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fadakarat licaaisha, Caaishay arrintii u sheegtay, tiri: Caaishay, nabiga fartiintaa iga gaarsii sala allahu alayh wasalam. Fa jaa'a annabiyu, nabigaa yimid sala allahu alayh wasalam. Fadakarat Caaisho daalika sha'nigaas, fadakarad daalika sha'nigaas Caaishatu, Caaisho lahu nabigay u sheegtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Su-aashii Faadima bintu Rasuulillaah ay Caaisha nabiga u gudbisay sala allahu alayh wasalam. Fa ataanaa, waa noo yimiday tiri Faadima dhehaysa, nabigu waa noo yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fartiintaydii marka la gaarsiiyey. Waqad xaaluu guriga noogu yimid dakhalnaa, aan galnay, madaajicana, makaanu jeefiyaalkeennii, meelihii firaashkii aan ku seexan jirnay guryaheenni markaan dhex galnay uu nabigu noo yimid sala allahu alayh wasalam. Fadahabnaa, waan tagnay, linaquuma, si aan ugu istaagno oo nabiga aan u istaagno maadaama gurigii uu soo galay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaa makaanikumaa ilzamaa, laazima, calaa makaanikumaa, booskiina laazima, halkiina ha istaagnina, jooga. Wa kaana mutawaadican, nabiga tawaaduciisa badnaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xataa wajadtu, ilaa aan ka helay, barda qadamayhi, labadiisii gomadood, waa labadii lugoodoo nabiga sala allahu alayh wasalam, calaa sadrii, xabadkayga dushiisa aan ka helay qabowgoodii.
Labadii lugood nabigu sala allahu alayh wasalam qabowgoodii oo xabadka nabigu sala allahu alay wasalam markuu fadhiisanayay ayaa xabadkaygu ku aadanaa meesha nabiga fadhigiisa sala allahu alay wasalam. Halkaasaan qabowgii nabiga sala allahu alay wasalam lugihiisii ayaan ka helay. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaa adullukumaa, labadiinna maydin tusaa? Waa Faadima bintu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam iyo Cali bni Abi Taalib. Calaa khayrin, wax ka khayr badan maydin tusaa? Mima iladii ka khayr badan sa'altumaahu, maagaas aad su'aasheen, wixii aad i weydiisateen oo adduunyo iyo khaadim ah, wax idinkaga fiican ma idiin sheegaa? Idaa akhadtumaa, markaad qabsataan, madaajicakumaa, labadiinan makaanu jiifyaalkiina markaad qaadataan oo firaashkiina aad isku diyaarisaan, fakabara allaha arbacan, afar goo afar ilaahay u takbiirsada. Fakabara allaha 34, 34 goor ilaahay u takbiirsada. Waxmadaa 33. Muxuu idin qoray? Ha, fakabira saas aniga waa ii qoray saas. Fakabira allaha, ilaahay u takbiirsada, 34, 34 goor ilaahay u takbiirsada. Waxmadaa, ilaahayna u mahad celiya, 33, 33 goorna ilaahay u mahad celiya. Wasabbixaa, ilaahay u tasbiixsada, 33, 33 goorna ilahay u tasbiixsada. Faina dalika almadkuur, kaa la soo sheego, min altakbiir walxamdi waltasbiix ayaa khayrun lakumaa mima sa'altuma, waxaad i su'aasheen intaasaa idinkaga khayr badan, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka mar walbaba nabigu sala allahu alayhi wasalam adduunyadaa isagoo u heli kara gabadhiisii ayaa haddana nabigu sala allahu alayh wasalam adduunyadii wuxuu ugu bedelayey adkaarta iyo cibaadada iyo munaajaadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ugu bedelay nabiga sala allahu alayh wasalam. Mar walbaba wejka fiican iyo sida ugu fadliga badan ayuu gabadhiisa u doorayey nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa dhinaca zuhdiga, dhinaca zuhdiga, iyadoo marka shiidkeedii iyo isaga dhibaatoon Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu adkaartaas haddana nabigu u dooray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: hada midkani baabu qowli illaahi tacaala, baabu macnaa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay u yidhi: faana lilaahi khumusahu walirasuuli waaclamuu anamaa hanimtum min shayin, ogaada waxaad khaniimaysataan oo shay ah, faana lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, khumusahu ay khumusa maa hanimtum, wixii aad khaniimaysateen shanka meelood Ilaah u sugnaaday. Marka lafdiga lilaah oo aayadda hadda lagu bilaabay waxaa weeye waa bimacnaa atabaruk bismi illaah, waa magaca Ilaahay in la barakaystee caalamka oo dhan ba hadda Ilaaha iska leh. Ilaahay khumusuu leeyahay marka la leeyahay waa min baabi tabaruki ayaa loogu bilaabay mooye. Fa ina alcaalama kulahu lilah, caalamka o dhan Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala, dunyaahu wa ukhraahu, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Waaclamuu anamaa hanimtum min shay faana lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, khumusahu ay khumusa maa hanimtum, waxaad khaniimaysateen khumuskiisii Ilaahu u sugnaaday, walirasuulina waa u sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Jumhuuru lmufasiriin walmadaahib waxay leeyihiin laamta ku jirta walirasuuli waa laamulmulki, laamulmulki weyo. Fa ina arasuula sala allahu calayhi wasalama kaana yemliku alkhumusa, nabiga sala allahu calayhi wasalam khumuska milki ahaanu u lahaa, milki ahaan ayuu u lahaa. Ama madhabka Imaamu Albukhaari waan arki doonaahe, laamta laamulmulkiga in lagu fasiro ayuu diidan yahay Imaam Albukhaari, waan arki doonaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, Imam Bukhaari wuxuu yidhi, yacnii wuxuu ula jeedaa Ilaahay markuu leeyahay walirasuulidaas laamtaas Ilahay wuxuu ula jeedaa walirasuuli, rasuulka waxaa u sugnaaday qasmu daalika ay alkhumus, khumuska qaybintiisa ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walaysa macnaahu annahu yamliku alkhumus, saasuu ula jeedaa. Waa khilaaf limadhab aljumhuur, madhabkii jumhuurtuu khilaafay oo masaladan uu ku khilaafay Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, oo isagu wuxuu leeyahay laamtu laamulmulki ma ahane, walirasuuliyuu u sugnaaday khumuska. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa nabigu ha qaybiyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, dadka mustaxiqiintaana ha u qaybiyo, wixii xawaa'ijtiisa iyo nawaa'ibtiisa ku soo darriyana ha ka isticmaalo, laakiin khumuska milki ahaan nabigu uma lahayn sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Taasuu asaguu leeyahay Imaam Albukhaari. Wuxuuna u deliishaday Imaam Albukhaari mas'aladan, wuxuu yidhi: wa qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: inamaa, in kale maahane, ana anigu qaasimun qaybiyaan ah, anigu qaybiyaan ahayo waa idiin qaybiyaa khumuska iyo shu'unta kaleba anigu waan idiin qaybiyaa. Wakhaasinun, kayd hayana waan ahay, waan idiin hayaa. Wallaahu yucdii, Ilaaha wax bixiya, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi xaafidku: qowluhu baabu qowli illaahi tacaala faana lilaahi khumusahu walirasuul, yacni walirasuuli qasmu dalika, hada ikhtiyaaru minhu, waa doorasho sheekha xaggiisa ka ahaatay Bukhaari, liaxadi alaqwaali fii tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda aqwaal fara badanoo ku jirta mid ka miduhu doortay Imaam Albukhaari.
Waalakharu, culimmada intooda badan laakiin waxay qabaan calaa ana allaama fii qowlihi lirasuuli ku sugan lilmilki, waxay leeyihin laamtu waa laamulmulki. Wa kaana rasuulu sala allahu calayh wasalam yamliku alkhumus, khumuska nabigu waa milkinayay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa ana lirasuul, rasuulkana waxaa u sugnaaday khumusa alkhumusi, khumusulkhumuska milkiyuu u lahaa, ilaa waxaa weeye arbacatulakhmaaska khaanimiinta iska leh. Arbacatulakhmaaska maalka la helay dadka khaanimiinta afartaas milkinaya, halkii uloo soo haray ayuu shan u qaybinayey nebigu sala allahu alayh wasalam, shantaasoo hal ul uu ka milkinayay calaa madhab aljumhuur, calaa madhab aljumhuur shantaasoo hal ul uu ka milkin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Tii uu diidan yahay marka Imaam Albukhaari milkigaas ayuu Imaam Albukhaari uu diidan yaho. Waxay yidhaaheen jumhuurtu wa ana lirasuuli khumusalkhumusay yidhaaheen jumhuurtu min alghaniima, sawaa'un waxaa isla mida oo khumusulkhumuska nabigu uu leeyahay sala allahu alayh wasalam xadara alqitaala aw lam yaxdur. Jumhuurtu saasay qabaan, nabigu dagaalka goobjoog ha ka ahaado sala allahu alayh wasalam ama ha ka maqnaado, waa isla mid, khumuskaas asagaa iskale, waa xaqiisii, waa milkigiisii. Wa hal kaana yamlikuhu owlaa, laakiin ma milkinayay nabiga sala allahu alayh wasalam mise ma milkinayn? Wajhaani lishaaficiyi, waa laba wejiyo shaaficiyada dhexdeeda, laba wejiyay ku leeyihin, laakiin sida raajixa shaaficiyada annahu yamlikuhu, nabigu waa milkinayay sala allahu alayh wasalam. Wamaala albukhaariyu, imaamu Albukhaari isagu wuxuu u leexday ila thaani, midka labaadoo asagu u leexdo nabigu inuusan milkinayn, wastadalla lahu, haanigaasna waa u deliishado nabigu inuusan milkinayn ayuu asagu qaatay. Adilo fara badanna sheekhu waa keeni doonaaho, axaadiistii wuxuu soo aruuriyey sheekha uu ku soo arooray ana qaasiman, qaybiyaan ahay, axaadiistii ku soo arooroo dhan ayuu u deliishaday Imam Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu marka wuxuu yidhi, sharaxan aan sii wadno, qaala Ismaaciilu alqaadi, Ismaaciil alqaadi wuxuu yidhi: laa xujata, xuja uguma sugnaanin liman iddacaa, qofkii sheegtay ana alkhumusa yamlikuhu nabiyu, khumuska nabigaa milkinayay sala allahu alayh wasalam, qofkii sheeganaya deliil uguma sugnaanin biqowlihi tacaala waaclamuu ana maa hanimtum min shay faana lilahi khumusahu walirasuul, liannahu tacaala qad qaala, wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi wاrasuul. Waqad itafaquu, culimaduna waxay isku waafaqeen calaa annahu qabla fardi alkhumus, khumuska intaan la waajib yeelin ka hor, kaana yucdi alghaniima lilghaanimiin, haniimada nabigu sala allahu alay wasalam wixii la helaba dadka khaanimiintuu siin jiray bixasabi maa yu'addii ilayhi ijtihaaduhu, wixii nabiga ijtihaadkiisu gaarsiiyo sala allahu alayh wasalam siday la noqoto ayuu haniimada khaanimiinta uu nabigu ugu qaybi jiray sala allahu alayh wasalam. Falamaa furida alkhumusu, khumuskii markii la waajib yeelay, tabayana waxaa caddaaday ana lilghaanimiin arbacata akhmaasi alghaniima inay leeyihiin, arbacat alakhmaas inay leeyihiin, laa yushaarikum fiiha akhmaastaas axadun, axad shirka la ah oo khaanimiinta shirka kula ah ma jiro. Wa inamaa khusa annabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu khaas yeelay binisbati alkhumusi ilayhi, khumuskoo nabiga loo nisbeeyey sala allahu alayh wasalam, ishaaratan ilaa annahu laysa lilghaanimiina fiihi fi lkhumusi xaqun, khaanimiintu khumuska iyagu xaq kuma laha, bal huwa mufawad, khumuska waxaa loo bandhigay ilaa ra'yihi, nabiga ra'yigiisii sala allahu alayh wasalam. Wakadalika sidaas waxaa la mid a ila alimaami bacdahu, madaxweynaha nabiga ka dambeeya sala allahu alayh wasalam, isagana khumuska waa mufawad ilaa ra'yihi. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray naqlu lkhilaafi fiihi fi lbaabi alawal. Waajmacuu, culamadu waxay isku waafaqeen calaa ana allaama fii qowlihi tacaala lilaahi waclamuu ana maa hanimtu min shayin faana lilaahi, daas laamta ku jirta litabaruk, waa laama tabaruk wey, ilaa maa jaa wixii ka yimid maahan can Abilcaaliya, fainahu mufasirka Abulcaaliya qaala wuxuu yidhi: tuqsamu alghaniimatu, haniimada waxaa loo qaybinaa yidhi calaa khamsati ashum, shan uloodaa loo qaybinaa yidhi haniimada. Uma sahmu alawal, sahmiga ugu horeeya yuqsamu waxaa loo sii qaybinaa qismayni, sahmiga ugu horreya waxaa loo sii qaybina laba qaybood, qismun lilaah, qismi ilahayaa la siinayo. Haddii ilahay qismiga la siinaa muxuu ula jeedaa? Wa huwa lilfuqaraa, qismigii lilaahi qur-aanku ku tilmaamay fuqarada loo iili, fuqarada ayaa la siinayo yidhi. Wa qismu rasuulna lahu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, iyo qismigii rasuulka. Wa ama man bacdahu, wixii ka dambeeyey oo nabiga sala allahu alيh wasalam ka dambeeyey, fayadachu alimaamu, imaamku qismigii rasuulku qaadan jiray sala allahu alيh wasalam wuxuu dhigaa xaythu yaraahu, meeshii imaamku madaxweynuhu uu u ra'yeeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulwaliid wa Hishaam bn Cabdilmalik adayaalisi qaala xadaثana Shucbatu can Sulaymaan, waa Sulaymaan bni Mihraan Acmash sheekhuu ka cabiri jiray, waa Acmashki, wa Mansuur, Mansuur bn Muctamir bn Sulaymaan bn Darkhan Taymi, wa Qataada, Qataadatu bnu Dicaamata Saduusi ataabiciyu dariir. Samicuu, dhammaantood mashaayikhdu waxay maqleen Saalima bna Abiljacdi alfaqiih alkuufi can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi Jaabir bni Cabdillaah: wulida lirajuli, nin waxaa loo dhalay, ninkaasoo mina anaga naga mida, ninkaasoo min alansaar, ansaarta ka mida, ghulaamun wiilaa loo dhalay. Fa araada wuxuu doonay ninkii An yusamiyahu wiilka loo dhalay Muxamadan inuu ku magacaabo, waa nabiga magiciisii sala allahu alayh wasalam. Qaala Shucba wuxuu yidhi fii xadiisi Mansuur, xadiiska Mansuur Shucba wuxuu ku yidhi: ina alansaariya qaala, ansaarigu wuxuu yidhi: xamaltuhu, wiilkii waan xambaaray, calaa cunuqi, qoortaydaan ku soo xambaaray, fa ataytu bihi bilghulaam, wiilkii waxaan ula imid annabiya, nabigaan u keenay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa fii xadiisi Sulaymaan waxaa ku sugnaa wulida lahu, wulida lahu lilansaari, ansaarigii in loo dha waa Sulaymaankii haddaan Acmashkii ula jeedahay. Xadiiska riwaayaadka isku khilaafeen, Acmash riwaayadiisa waxaa ku sugnayd wulida lahu lilansaariy, ansaarigii waxaa loo dhalay ghulaamun wiil, fa araada wuxuu doonay ansaarigii an yusamiyahu wiilka loo dhalay Muxamadan inuu ku magacaabo. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam markii wiilkii loo keenay oo ninkiina uu yidhi Moxamedaan rabaa inaan ku magacaabo, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: samuu bismi, magacayga isku magacaaba, walaa takanow bikunyatii, laakiin kunyadayda heesku kunyaynina, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa innii aniga inamaa in kale maahane juciltu waxaa layga yeelay qaasiman, qaybiye ayaa layga dhigay, uqsimu baynakum, dhexdiinaan u qaybina wixii aan helo, ama ha noqdo adduunye ha noqdo ama cilmigii ha noqdo, anigu qaybiyaan idiin ahay, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Axaadiistaas oo dhan sheekhu wuxuu ula jeedaa lafdi Qaasim uu ka rabaa. Qaasim, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana laa yamliku alkhumus wa inamaa kaana yaqsimuhu lilmustaxiqiin, dadka mustaxiqiintu u qaybin jiray, intaasuu ka rabaa isagu. Fa inii inamaa juciltu qaasiman uqsimu baynakum. Wa qaala Xuseynun, waa Xuseyn ibni Cabdiraxmaan Asulami, isaguna riwaayadiisii wuxuu ku yidhi: bucistu, waa laysoo diray, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, qaasiman, qaybiye xaalaan ahay, aqsimu baynakum, uqsimu baynakum, dhexdiinna ayaan ku qaybiyaa xoolaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Camrun, wuxuu yidhi, waa Camru bnu Marzuuq, qaala akhbaranaa Shucbatu can Qataada asaabiq fi lisnaad, qaala Qataada wuxuu yidhi: samictu Saaliman, waa Saalim bni Abiljacdi alfaqiih alkuufi, can Jaabir araada wuxuu doonay ansaarigii an yusamiyahu ay ilmowluud, cunugii loo dhalay inuu ku magacaabo ayuu doonay Alqaasim. Haddii wiilkii ansaariga loo dhalay haddii Qaasim uu ku magacaabo, isaguna muxuu noqonaa? Aabbihii Abulqaasim, Abulqaasim uu noqonaa. Maxaa ka soo baxday? Kunyadii uu diidayey nabigu sala allahu alayh wasalama. Faqaala annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam markaasuu wuxuu yidhi: samuu bismii walaa taktanuu bikunyatii, magacayga isku magacaabo, kunyadeeda heesku kunyaynina, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin waa fii xayaati rasuuli illah, xilligii rasuulku uu noolaa way sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, waa dariiq haaniyuu la yimid haddana sheekhu, waa dariiqun haani lixadiisi Jaabir asaabiq, xadiiskii Jaabir oo hadda aan soo marnay uu dariiq kale uu haddana sheekhu ku keenay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Yuusuf walbikandi qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyeyna, mar hadduu Bikandiba yahay, Qutaybatu Maxamed albikandi waa kii mandumada noo ahaa, wabnu lmadini bacdahu alxumaydi, Qutaybatu Maxamed albikandi, Maxamed bnu Yuusuf albikandi qaala xadaثana Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyeyna, Sufyaan bnu Cuyeyna ayuuna noqon. Lakiin kitaabkan sharxa ah Irshaadu Saariga waxaa dhacay Sufyaan huwa Thawriyu, sharaxa wuxuu yidhi Sufyaan Athawri Irshaadu Saariga, laakiin sida sawaabkaa Sufyaan bnu Cuyeyna, marba hadduu yahay Maxamedku Maxamed bnu Yuusuf albikandi, can ilacmashi can Salim bni Abiljacdi huwa alfaqiih alkuufi can Jaabir bni Cabdillahi alansaari qaala wuxuu yihi Jaabir: wulida lirajulin, nin waxaa loo dhalay, ninkaasoo mina anaga naga mida, ghulaamun, wiilaa loo dhalay, fasamaahu ghulaamkii Alqaasima, Qaasimu ugu magac bixiyey. Faqaalat ilansaaru, ansaartiya waxay yidhaaheen: laa nakniika, ma kuugu kunyaynayno Abalqaasimi, wiilkaagii haddii Qaasim la yidhaah, adiga kunyadaadi maxay noqon? Abalqaasim. Abalqaasimna markaas kunyadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa doonay inaad qaadato, ma kaa yeelayna yidhaahay. Walaa nuncimuka, ma kuuna nucmaynayno, ma kuu nicmaynayno caynan, walaa naqiru, mana qaboojinayno, walaa nuqiru, mana qaboojinayno, caynan, ilna ma qaboojinayno, bimacnaa caynaka ayuu ula jeedaa, ishaada kuugu qaboojin mayno kunyadii nabiga sala allahu calayh wasalam, mana ku farxayso kunyadii nabiga inaan kugu kunyayno oon Abalqaasimu aan kugu yeerno, taa kugu farax gelin mayno. Fa ata nabiya, markii saa masaladii isugu qabsadeen, ansaarigii nabigu u yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ansaarigii: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, wulida lii ghulaamun, wiilaa la ii dhalay, fasamaytu, wiilkii waxaan ku magacaabay Alqaasim. Faqaalat ilansaaru, ansaartii waxay yidhaaheen: laa nakniika, ma kuugu kunyaynayno Abalqaasim, walaa nuncimuka, mana kuugu nicmaynayno kunyadaas, caynan, walaa nuqiru caynan, ilna kuugu qaboojin mayno kunyadaas. Faqaala annabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: axsanat alansaar, ansaartii wanaagay sameeyeen, ui way kaa saxan yihiin, kunyadan lama ogola, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Samuu bismii walaa takanow bikunyatii fainamaa ana qaasimun, anigu qaybiyaan ahay. Alfaadaas axaadiista Qaasim ku soo aroortay uu masaladii kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam laa yamliku alkhumus, masaladii uu rabaa sheekh raximah allahu tacala.
Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Xibaan bnu Muusa huwa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi المبارك Almarwazi can Yunus bn Yaziid Alayli can الZuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan aladi yantasif ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf annahu samica Mucaawiyata yaquul, annahu isagu Xumaydku samica wuxuu maqlay Mucaawiya yaquulu xaaluu yahay Mucaawiya, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, qaala rasuulu allah sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: man yuriid illaahu qofkii ilaah bihi mankaas khayran uu la doono yufaqihu, shaksigaa ilahay wuxuu fahamsiiyaa fi diini diinta. Wallahu almucdii wa ana alqaasimu, intaasuu ka rabaa. Ilaah wax bixiya, aniguna qaybiyaan ahay yuri nabigu sala allahu alيh wasalam. Walaa tasaalu hadihi umma, ummaddan muxamediyaduna ka zuuli mayso daahiriina inay ka qaalib noqonayaan oo ay ka raynayaan calaa man duul ay ka qaalib noqonayaan, duulkaasoo khaalafahum iyaga khilaafa. Wid walboo ka hor timaada diinta iyagaa uga adkaanaya mar walbaba. Islaamkaa kor noqonaya, alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh, isagaa saraynaya mar walbaba, diimaha kalena way ka hooseynayaan adyaanta baadilada ah, xataa yaatiya amrullaahi, amarka Ilaahay ilaa uu ka yimaado. Amarka Ilaahay qiyaamaha loola jeeda, qiyaamuhu ilaa uu ka yimaado. Walxaal hum ummaddu daahiruuna ay yihiin kuwa iyagu raayey, oo mar walbaba daa'ifo ummadda ka mid ahoo xaq ku taagan kama zuulayso way koonkan. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Moxamed بن Sinaanin huwa albasriyu qaala xadaثna Fulayx wa Fulayx bnu Sulaymaan almadani qaala xadaثna Hilaal bnu caliyin almadani can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata almadani alqaasu, waa qiseeyihii magaalada Madiina qisaska uu dadka u aqriyi jiray. Wulida fii cahdi rasuuli illah sala allahu waslama wbaaraka calayh, laakinahu lam yara nabiga sala allahu alيه wasalam xilligiisa la dhalay, nabiga ma arkin sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: maa ucdiikum anigu waxba idin, maa ucdiikum anigu xaqiiqatan waxba idinma siiyo, walaa amnacukum waxna idinma diido xaqiiqada, inamaa ana anigu qaasimun qaybiye bisaan ahay, adacu anigu maalka Ilaahay waan dhigaa xaythu meeshii umirtu, meeshii Ilaahay i amray oo lay amray oo la yidhi qoladaas si xaqa ayaan siiyaa yuri nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yaziid huwa almuqri, waa qaarigii weynaa Cabdullahi bnu Yaziid almuqri almaki qaala xadaثana Saciid bn Abi Ayuub huwa almisriyu qaala Saciid wuxuu yihi xadathanii Abulaswad, waa yatiimu Curwa, agoonkii Curwowey, Curwa yacni soo koriyaa loola jeedaa yatiimu Curwa. Xadathanii Abulaswad almacruuf biyatiimi Curwata almadani can ibni Cayaashin wasmuhu ibni Abilcayaash, ibni Abilcayaash magaciisana waa Nucmaan, Nucmaan ibni Abilcayaash almadani can Khawlata alansaariya radia allahu tacala canha qaalat waxay tihi Khawla: samictu nabiya nabigaan maqlay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka alle: ina rijaalan rag ayaa yatakhawaduuna iska dabaalanaya fii maali illaahi bigayri xaq, maalka Ilaahay xaqdarro iska dabaalanayaan, xalaal iyo xaaraam iyo aan u kala aaba yeelaynin. Falahum kuwa xalaasha iyo xaaraamta aan kala fiirinayn oo iska dabaalanaya maalka Ilaahay, annaaru naaray leeyihiin yowma alqiyaama, maalinta qiyaama naaray leeyihiin. Maxalu shaahidka waxaa weye ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illah, fii maali illahi dhex dabaalanayo. Maxalu shaahidka uu ka leeyahay Imaam Albukhaari waxaa weeye anigu qaybiyaan ahayo dadka waxaan u jidaynaa cadaaladda, sidii Ilaahay amraanna u qaybin, wey cadaaladdii Ilaahay amray ayaan khumuska u qaybin. Waa sida uu ka wato Imaam Albukhaari raximah allahu tacala. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi uxilat lakum alghanaa'im. Hada midkani baabu qowli nabiyi, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, rasuulku uu yidhi: uxilat lakum, adinka waxaa xalaal laydinkaga dhigay alghanaa'imu, haniimooyinkii ayaa xalaal laydinkaga dhigay, bikhilaafi alumami asaabiqa, ummadihii hore haniimadu xaaraamay ka ahaadeen, haniimadu xaaraamay ka ahaadeeno, laakiin ummaddan muxamediyada Ilahay wuxuu ku sharfay in khanaa'imkii Ilaahay xalaal uga dhigay. Oo waa ka Ilahay yidhi: fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba, wixii aad soo khanimaysateen iska cuna isagoo xalaal dayiba idin ah. Marka waa khaasa biummati rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Amaa ummadihii hore xoolaha iyo lacagaha ay ka helaan gaalada ay ka helaan dabaa samada ka iman jiray, haddii maqbuul uu yahay, maqbuul hadduu yahay oo dagaalka laga aqbalay oo jihaadkoodii la aqbalay oo khaniimadii aan waxba laga qaadin oo waxba laga khiyaanin, dabaa samada ka iman jiray, dabkaasaa gubi jiray bs, iyaga looma ogolayn, xaaraamu ka ahaa khaniimada. Wa qaala Allahu, ilaahayna wuxuu yidhi caza wajalla: wacadakum allahu, ilaahay wuxuu idin ballan qaaday maqaanima, haniimooyin badan inaad helaysaan ayaa Ilaahay idin ballan qaaday, maqaanimtaasoo katiiratan fara badan, haniimooyinkaasoo ta'khuduunahaa aad qaadanaysaan. Facajala lakum haadihi, middanaa Ilaahay idiin soo dedejiyey, waa ishaaratan ilaa khaniimati Khaybara, haniimadii Khaybara ayaa Ilahay idiin soo dedejiyey. Fa hiya Fahiyadan waa min kalaami alimaam Albukhaari, Imam Albukhaari hadalkiisa wey. Qaala alimaam Albukhaariyu, Imam Albukhaari wuxuu yidhi: fahiya haniimadii lilcaamati, dadkao dhan ay u sugnaatay. Alcaamatu almuqaatiliina min almuslimiin ayuu ula jeedaa, dadka caamada ah oo dagaalamaya muslimiinta ka mid a guud ahaan haniimada ayaa iskale, kulligood dadka dagaalamaya. Xataa yubayinahu ay alistixqaaq, ilaa sida loo kala mutaystay iyo sida loo kala qaadanayo, ninka lugta ku dagaalamaya, kan faraska ku dagaalamaya, ilaa uu ka caddeeyo istixqaaqa alrasuulu, rasuulkaa caddaynaya sala allahu alayh wasalam. Laakiin Ilaahay si guud ahaan Ilahay wuxuu yidhi: wacadakum allahu maghaanima kaiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadihi iyo fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Si caamuhu Ilahay u hadlay, laakiin xuquuqda qofka raajilka maxaa la siin, qofka kale fariska ah oo faraska ku dagaalamaya maxaa la siin, nabigaa caddeeyey sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Ulajeeddada marka Imaam Albukhaari hadalkan uu kala jeedo waxaa weeye alqur'aanu mujmal wasunnatu mubayina, saasuu ula jeedaa. Qur-aanku khaniimada wuxuu uga hadlay si ijmaali ah, laakiin sunnada caddaysay, nabigaa kala qeexay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad wa Musadad bnu Musarhad albasriyu qaala xadaثana Khaalid wa Khaalid bn Cabdillahi, Khaalid Adaxaan almacruuf bikhaalid Adaxaan, qaala xadaثana Xusaynu wa Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Caamir, waa shacbigii, shacbi meeshuu ka cabiri jiray, can Curwata Albaariqi radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala wuxuu yihi rasuulka alle: alkhaylu fardihi macquudun fii nawaasiihaa, fardaha foodahooda waxaa lagu xiray alkhayru khayr, khayrkiiyuu fasiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Alajru waalmaqnamu, ajir iyo khaniimu ayaa lagu xiray ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaarayo. Fardahaas way barakaysan yihiinoo waxay sabab u noqonayaan, waa sababun liljri wathawaabi waalghaniima, ajir iyo thawaab muslimiintu inay helaan oo khaniimo ay helaan ayay sabab ugu noqonayaan ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaarina waxay walmaqnamu, haniimadu inay xalaal tahay, haniimadu inay xalaal tahay, walmaqnamu lafdigaasuu ka wataa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qaala akhbarana Shucayb, Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi qaala xadaثana Abu Zinaad Almadani can Alacraji Cabdiraxmaan bni Hurmus Almadani can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala wuxuu rasuulka alle: idaa halaka Kisra, boqorkan Kisre la yidhaaho hadduu halaagsamo, falaa Kisra, waa ninkii Faris xukumi jiray, Kisra dambe ma jirayo bacdahu gadaashiis, bacda halaakihi, ninkaas hadduu halaagsamo dowladdii Faris saasay ku baaba'duu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waa bishaaro nabigu uu bishaareeyey sala allahu aleyh wasalam. Waqad xaqaqa allahu bishaaratahu, nabiga sala allahu alay wasalam bishaaradiisina Ilahay waa xaqiijiyey, dowladdii Faris eberay noqotay. Wa idaa halaka Qaysaru, Qaysar hadduu halaagsamona, waa dowladdii Romaan, ninkii nasaarada ahaa dowladda Romaan hogaami jiray, falaa Qaysara bacdah, Qaysar damboo ka talinaya oo asaga ka dambaynayo bilaadu Shaam iyo Qusandiiniyo iyo ka talinayo ma jiru yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartaahe, latunfaqanna, la nafaqaystee oo la nafaqaystee, kunuusuhumaa, kunuusu Kisra wa Qaysar, Qaysar iyo Kisra kaydiyaalkii ay meesha ku aasteen iyo xoolahoodii oo dhan waa la nafaqaysanaa fii sabiili illah, jidka Ilaahayaa lagu nafaqayn oo lagu bixinaa, haniimo iyo haniimo ahaana loo qaadan. Qala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq wa Isxaaq bnu Rahaweyhi Almarwazi Alxandali samica Jariiran, Jariir bn Cabdilxamiid, Jariir ibn Cabdilxamiid, can Cabdilmelik bni Cumayrin Alkuufiy can Jaabir bni Samura radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Jaabir: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wuxuu yihi: idaa halaka Kisra falaa Kisra bacdah, waidaa halaka Qaysaru falaa Qaysara bacdah, waladii nafsii biyadihi latunfaqanna, la nafaqaystay oo la nafaqaystay, kunuusuhumaa, kaydyaalkooda, fii sabiili illahi yaa lagu nafaqaysa. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Sinaanin huwa albasriyu qaala xadaثana Hushaym, Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi saaxibu tadliis qaala akhbaranaa Sayaar, huwa Sayaar ibn Abi Sayaar Alwaasidi qaala xadaثana Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibnu Suhayb almacruuf biyaziid Alfaqiir, laysa faqiira laakinahu asaaba fii fiqaarihi maradun, sheekha dhabarkuu ka xanuunsanaa. Alfaqiir meesha yani aan ka niraaho wey af Soomaaliga dhabare maan niraah, dhabarey, Yaziid dhabarey, Yaziid dhabarey, saasaa loola jeedaa. Xadaثanaa Yaziid, waa Yaziid ibnu Suhayb Alkuufi, laysa bifaqiir, faqriga macruufka loolama jeeda, dhabarkuu lahaa sheekha, dhabarkuu lahaa. Marka faqiirka saasaa loola jeeda, dhabareyo Yaziid faqiir, Yaziid dhabarey ayaa loola jeeda, maana faqiirkii loolama jeedo. Musalaxna waan ku soo qaadanaba oo asmaada waxay ka mid tahay daahirkooda si kale loo malaynayo, laakiin xaqiiqadoodana ay si kale tahay ayaan musalaxa kusoo qaadanay. Sheekhanuu ku mithaalin jiray. Qala xadaثana Yaziid alfaqiir qala xadaثana Jaabir bn Cabdillahi walansaari radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi Jaabir: qaala rasuulu allah sala allahu wasalam wbaaraka calayh.
Uxilat liya alghanaa'imu, haniimooyinka xalaala aniga la iiga dhigay, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Lafdigaasuu ka rabaa. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii Maaliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: takafala allahu, ilahay wuxuu u kafaalo qaaday, liman ruux ilaahay wuxuu kafaalo qaaday. Kafaalo qaadka bimacnaa daminow, ilahay wuxuu u damaano qaaday liman ruux, ruuxaasoo jaahada fii sabiilihi, ilahay jidkiisaba ku jihaada, laa yukhrijuhu, shaksigaas xaal uusan gurigiisa ka saarayn, ila aljihaadu, jihaadka niyadiisa maahane, fii sabiilihi, ilahay jidkiisa lagu jihaado maahane, wax kale u baxay ma jiraan. Wa tasdiiqu kelimaatihi, ilaahay erayadiisii, erayadaa rumayntoodii maahane, oo ilaahay uu ku ballan qaaday mujaahidka ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu siinayo, kelimada inuu rumaysan yahay maahane, wax kale guriga aan uga bixin. Bian yudkhilahu, shaksigaa ilaahay mujaahidkaa inuu gelinayo au ilaahay ka ballan qaaday aljannata, janno in ilaahay gelinayo, aw amase yarjicahu, ama mujaahidka ilaahay uu dib ugu soo celinayo, ilaa maskanihi, gurigiisii uu dib ugu soo celinayo, alladii maskankaasoo kharaja mujaahidku minhu, maskanka xaggiisa uu isaga baxay, maca maa iladii kii micigiisana uu la soo celinayo, naala mujaahidku uu soo gaaray oo min ajrin, ajirkii ah, aw haniimatin, ama haniimadii uu soo helay ah. Maxalushaahidka Bukhaari waxa wey haniimadu inay xalaal tahay, aw haniimatintaas ayuu ka rabaa. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن العلاء هو أبو كريب الذي تكرر كثيرا ومرارا في صحيح مسلم قال حدثنا ابن المبارك عبد الله المبارك المروزي عن معمر بن راشد البصري عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala الnabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu وسلم وبارك calayh: غazaa nabiyun, nebiyaa hadda ka hor duulay. Nabigaas waa Yuushac ibnu Nuun, sida riwaayaad kale ay caddeeyeen Yuushac ibnu Nuun. Gazaa nebiyun, nabiyaa duulay hadda ka hor, nabigaasoo min alambiyaa'i, ambiyadii hore ka mid ah. Faqaala liqowmihi, qoomkiisii wuxuu ku yidhi nabigaasi: laa yatbacnii, yuusan i raacin, rajulu nin, ninkaasoo malaka milkiyey budca imra'atin, haweeney budcigeedii qof milkiyey yuusan i raacin, walxaal huwa isagu yuriidu uu doonayo an yabniya bihaa, gabadhii inuu dhisto la aqalgalo ayuu dooni, walxaal uu doonay inuu la aqalgalo, lamaa yabni bihaa, gabadhii aan weli dhisan. Gabadhii waa lagu nikaaxiyey, welina aqalgalkii ayaa u dhiman, iyo gabadhii inuu dhadhamiyaa u dhiman, welina ma dhadhamin gabadhii ula jeedaa. Ninkaas ima raacayu yidhi, leannu qalbigiisu waa mashquul, qalbigiisu gadaaluu fiirinoo qalbigiisa mashquul wey, kaasu yuusan isaa iraacin u yidhi Yuushac ibnu Nuun. Walaa axadun, axadna ima raacayuu yidhi, axad adduunyo iyo gadaal fiirinaya ima raacayuu yidhi, axadkaasoo banaa buyuutan, guryo dhistay, walxaal lam yarfac suquufahaa, saanqaafyaalkeediina weli aan kor u qaadin, saanqaafkiyaa u dhiman, derbiyadii waa soo dhisay, kaasna gadaaluu sii fiirinayo, yuusan iraacin. Walaa aakharu, mid kalena yuusan iraacin, kaasoo ishtaraa khanaman, ari iibsaday, ow amase khalifaatin, ama kuwo riman, xoolo riman iibsaday, walxaal huwa isaguna yantadiru uu suganayo wilaadaha, xoolaha dhalidoodii uu suganayo, kuwa khalifaadka inay u dhalaan, dhalidiidiyaa soo dhow, maxay dhali doonaan, tolle ma la xanaanayn doonaa, haddaad jihaadka gasho ama lagaa dayaca, waxaasuu qalbiga uga mashquulsan yahay isaguna yuusan iraacin. Fakazaa nabigii markuu dardaarankaas bixiyey, nabigii waa duulay, waa Yuushac binu Nuuni. Fadanaa, wuxuu u soo dhowaaday nabigaas Yuushac binu Nuun min alqaryati, qaryadii uu doonayay inuu duulaanka ku qaado oo gaaladu ay deganayd ayuu u soo dhowaaday, salaata alcasri, wakta salaati alcasri, wakhtigii salaatu casriga iyadoo la marayo uu qaryadii u soo dhowaaday, oo mase qariiban wax u dhow min daalika alwakti, ama wakhtigaas wakhti u dhow uu qaryadii ku soo dhowaaday. Fa qaala, markaasuu nabigaasi wuxuu yidhi Yuushac binu Nuun lishamsi, qoraxdii wuxuu ku yidhi: innaki adiga qorax yahay ma'muuratun, waa lagu amray, amar ilahayd ku shaqaysaa, waana aniguna ma'muuran ah, anna waa lay amrayoo amar ilaahayan ku shaqeeya. Allaahuma ilaahay ixbishaa, ilaahu qoraxda celi, calaynaa dusheenna ilaahu ku xabiso, yuusan casirku naga tegin, casirku yuusan naga teginoo qoladaan dagaal ku qaadaynaahe, intaan dagaalka ku jirno ilaahu qoraxda meesheeda ku hay, meesheeda ku celi. Ilaa wuxuu ka baqi marka hadduu casirkii iyo hawsha uu galo in markaa qoladan maaragtaahay gaaladii dagaalkoodii uu ka gaari waayo ayuu ka baqay. Wuxuu ka baqay oo kale dagaalkii hadduu dhex galo casirkii inuu ka tago, casirkii inuu ka tago ayuu ka baqay. Markaasuu ilaahay baryo, wuxuu yidhi: qoraxyaha amar ilaahay aad ku socotaaye qada ilaahay, annaguna amar ilaahay aan ku soconna, allaahuma xabishaa calayna, ilaahu qoraxda dusheenna ku xabiso, yaysan naga dhicin, heeska taagnaato intaan xaajadeenna ka gudanayno. Fa xubisad, waa la xabisay. Ilaahay ducadiisii waa la aqbalayo, waa mucjizatan linabiyillaahi Yuushac, mucjizo mucjizaad ka mid a nabiyullahi Yuushac. Meeshiiyaa qoraxdii loogu xabisay xataa fataxa allaahu calayh, ilaa ilaahay uu u furayba nabiyullahi Yuushac qaryadii uu socday, ilahay uu u furay, qoraxdii meeshiiyaa lagu celiyey. Fa jamaca alghanaa'im, haniimooyinkii oo dhan waa guulaystay, haniimooyinkii soo arooriyey, uu soo jamciyey. Fa jaa'at, naartiyaa timid, yacni wuxuu la jeedaa annaara, Naar ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Dabaa yimid, sida caadada ambiyadii hore ay ahaan jirtay, dabaa samada ka soo degay. Lita'kulahaa, si naartu khaniimooyinkii ay u cunto. Falam tadcamhaa, ma aysan cunin naartii khaniimooyinkii. Naartaas waxaa weye xilligaa dabeicadu waxay ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa xilligaa u jideeyey, haddii khaniimada dasiisa ay ku jirto oo la khayaano, dabku ma cunayo, ma cunayo, dabku ma qaadanayo. Fa qaala marka nabigii wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuushac: inna fiikum, waxaa idinku sugan dhexdiinna, guluulan, khayaano. Khaniimada waad khayaanteen, waxa dabka uu u gubi la'yahay oo khaniimada uu u baabiin la'yahay guluula idinku jira. Falyubaayicnii, ha ila ballamo, min kulli qabiilatin, qabiilo kasta xaggeeda xaaluu ka ahaaday, rajulun, nin ha ila ballamo. Nin walbaa oo qabaa'il badanaad ka kooban tihiine, qabiil walbaa nin intuu soo magacaawdo gacanta haygeliyo, beecaha iga qaado, in khayaana aysan jirin oo khayaana aysan jirin oo khaniimadii aan la khayaanin. Falasiqad yaddu rajulin, nin gacantiisiiya, biyadihi, yaddi Nabiyullaahi Yuushac, Nabiyullahi Yuushac gacantiisa dhab laga furjin waayo. Waa intuu rabay isaguna, intuu rabay wey, ninaa gacantiisa ku dhegtay. Fa qaala markaasuu Nabiyullaahi Yuushac wuxuu yidhi: fiikum, dhexdiinna, alguluul, qabiilkiinan iska soo saara marka, qabiilkana guluulku ku dhex jiraahe iska soo bixiya ninkaa khaniimada qaatay. Faltubaayicnii qabiilatuka, nin yahu gacantiisii ugu dhegtay, qabiiladaadoo dhan hayla mubaayacoto, hay geliyaan gacantii. Ninkiyaa soo baxaya marka dambe, marka dambe ninkiyaa soo baxaya. Falasiqad yaddu rajulayni, laba nin gacantoodiiyaa ku dhegeen Nabiyullahi Yuushac gacantiisii, aw amase halaatatin, ama saddex nin gacantoodiiyaa biyadihi, yaddi Nabiyullaahi Yuushac, Nabiyullahi Yuushac gacantiisii saddex nin ama laba nin aa ku dhegeen oo laga furfuri waayo. Fa qaala markaasuu Nabiyullahi Yuushac wuxuu yidhi: fiikum alguluul, saddexdiinnan ama labadiinnan adinka way khayaanadu idinku jirtaa. Fa jaa-uu, waxay keeneen oy la yimideen, ilaa arrinta waa caddaatay, bira'sin, madaxay keeneen, madaxaasoo mithli ra'si baqaratin, neef lo'a madaxiisa la mida, madaxaasoo mina dahabi, dahab ah, neef lo'aad madax lamidoo dahaba, dahabkaas weynay keeneen. Waa la fadaaxada meesha ka soo baxday, arrintii way caddaatay. Fa wadacuuha, waa dhigeen marka, fa wadacuuha, way dhigeen, yacni dahabkii ay khayaaneen ayay meeshii dhigeen, ama khaniimadii u celi damiirka. Fa wadacuuha, khaniimadii ay khayaaneen ayay meeshii soo dhigeen. Fa jaa'at innaaru, markaasaa naartii timid, fa akalatha, markaasay cuntay, saasay u gubtay marka khaniimadii naartii. Uma markaa kabacdi axala allaahu lanaa, ilahay wuxuu xalaal nooga dhigay, u yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, alghanaa'ima, khaniimooyinkii. Ra'aa dacfanaa, ilaahay wuxuu arkay tabardarradeennii, wa cajzanaa, caajiskeenna uu ilaahay arkay. Fa axallahaa lanaa, ilahay xalaal wuxuu nooga dhigay haniimadii, yuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xaafidku marka raximah llahu tacaala wuxuu sheegi in arrintan oo kale ay ku dhacday Sayidina Cali, Sayidina Cali arrintan oo kale inay ku dhacdo, isagoo markaa nabiga sala allahu alayh wasalam u khidmaynayo, in isagana qoraxdii loo celiyey, qoraxdii in loo xabisay. Wuxuu yidhi xaafidku: warawa Daxaawi, Daxaawi wuxuu wariyey, iyo wadabaraaniyu fi lkabiir, Dabaraani isaguna kabiirkiisa uu ku wariyey, walxaakimu walbayhaqi, Xaakim isaguna uu wariyey, Bayhaqi isaguna uu ku wariyey, fi dalaa'il, kitaabkiisa Dalaa'ilunubo uu ku wariyey, can Asmaa binti Cumays, Asmaa binti Cumays saxaabiyadda la yidhah uu ka wariyey, annahu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, annahu nabigu sala allahu alayh wasalam dacaa inuu u yeeray, lamaa naama, dacaa inuu baryey nabigu sala allahu alayh wasalam, ilahay uu baryey, lamaa naama, markuu ku hurday, calaa rukbati Caliyin, Sayidinaa Cali jilibkiisii uu nabigu ku seexday sala allahu alayh wasalam, nabigu ku hurday. Fafaatathu, markaasaa Sayid Cali waxaa ka tagtay salaatu alcasri, salaaddii casrkaa ka tagtay. Faruddat ishamsu, qoraxdiiyaa loo soo celiyey Sayidina Cali, xataa sallaa Caliyun, ilaa Sayid Cali marka salaaddii casirkii uu ka tukaday. Uma markii salaaddii casirkii uu tukaday Sayidina Cali, harabat, markaa kabacdii qoraxdii ay dhacday. Wa haadaa kana ablaqu fi lmucjiza, mucjizada wuxuu yidhi xaafidka kanaaba kusii xeel dheeraasho badanba, kanaa sii xeel dheeraasho badanoo ilaa casirka uu ka tegay qoraxdii markay dhacday kabacdi ayaa haddana qoraxdii loo soo celiyey. Nabiyullahi Yuushac waxay u ahayd qoraxda ilahu xabis, wayba taagneede, kana way dhacday, qoraxdii way dhacday. Markay dhacday kabacdi ayaa loo soo celiyey Sayidina Cali. Wa hada ablaqu, kanaa xeel dheeraasho badan fi lmucjiza. Waqad akhda'a, waxaa gefay Ibnul-Jawzi ayaa gef sameeyey biiraadihi lahu, xadiiskan Sayid Cali uu markaas wuxuu ku soo arooriyey fi lmawduucaat, axaadiista oo mawduucaadka ah oo beenta ah oo daciifka ah, kuwaasuu ku soo arooriyey. Marka waa gefay Ibnul-Jawzi, gefuu sameeyey. Wakada waxaa sidaasoo kale u gefay Ibnu Taymiya, Sheekh Ibnu Taymiya isaguna waa gefay fii kitaabi raddi cala arawaafid. Kitaab raddi cala arawaafid waa kitaab uu ku radinayay Ibnulmutahar ashiici alraafidi, Ibnu Taymiya uu ku radinayey. Marka Ibnu Taymiya Ibnulmutahar markuu radinayey uu kitaabkan isaguna wuxuu ku dhex yidhi fii zacmi wadcihi. Xadiiskan Ibnu Taymiya isaguna wuxuu sheegtay mowduuc inuu yahu, been uu yahay. Labadaas sheekhba waa gefeen uu yidhi, labadoodaba waa gefeen uu yidhi Ibnul-Jawzi iyo Ibnu Taymiya, labaduba waxay ku gefeen xadiiska waa mowduucay dheheen.
Xadiiska Sayd Cali in qoraxdii loo soo celiyey waa mawduucay yidhahan, lakin waa gafeenoo xadiiska intaasoo culimo ah ayaa saxiix ka dhigto, isnaadkiisa waa saxiix. Wallahu aclam. Allah subxaana wa tacaala.